Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo, waktigu waa firigtaasoo ayaa ah. Aan inoo daliiliyo insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas, balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dir cusub oo haddana laga samaynayo magaalada Kenya oo Xamar iyo meelaha eriyada laga wado, dad masaakiina la doonayo in lagu dawakhiyo iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Waxaa jira niman Isaaqa iyo Samaroon iyo wax iswata oo Xamar ka ololaynayo Kenya qabtay. Waxay leeyihiin, bal hadda dhegaysta, dadkaa waashay cawaantaa baan idiin sheegayaa. Waxaynu shir ku qabsanaynaa Kenya, shir layahay waa dir. Horta dirowna ayaa lahayd, hooyadaana magacii, aabbahaana waa ayo. Eeg, dadkan inuu baabaa yahay baan idiin sheegayaa. Kenya ummad baa degan, dirkanay sheegayeen dhul buu leeyahay. Bal hadda eega, in eeg marka cayni baxayso waxbaa laga lulaa, oo markaad aragto wax baaba'aya halkuu mari lahaa intay ka qad ayuu waddadii harraqlaysa afka saaraya. Dir hadday sheeganayaan, tusaalayaal yaryar oo gaagaaban un baan idiin soo qaadaya. Dirka ay sheeganayaan dhul buu leeyihi, degaanuu leeyihi, magaalooyin buu leeyihi. Hadday dir doonayaan oo uu jiro dee, ilaanuu dir jira ma garanaya, dad baa ku shaqaystee, dhulkooday tegi lahaayeen iyo degaamadooday ku shiri lahaayeen. Bal hadday dhegaysta. Midda kale, haddii dir jiro, Canfari Ciise markay ku garaacaysay, bal hadda eega, in yaroo gaagaaban un baan idiin soo qaadanaya. Canfari, Canfar Ciise, Garba Ciise iyo meel heble iyo meel heble iyo meel heble iyo ee dhulka Ciise qaadaysay, leynaysay maatada ee aad Itoobiya la deganaydeen intaynaan fogaanba oo aan reer kaleba yaanan tilmaamin, cid kaleba tilmaamin, Isaaq iyo Samaroona waad la deganayd. Nimankiina nimanka wareegaye dirka la wareegayo miyaydaan la deganayn? Ma haddii diri jiro, Ciise markay Canfarta la dagaalamaysa dhulka ka qaadaysay, maxaa ugu hilin weyday? Eeg, waxbaan idiin sheegaya. Eeg, intaa idinku filani waa intaa keliya. Yusuf, bal ii sheeg, haddii dir jiro, ile Ciisiya Canfar baa gawdaa isku hayeen, dirkanow ina ayaa lahayd, hooyadaana magaceed ma kiishaliyay lahayd, ma bilaanaasay ahayd? Bal beenta aad ummadda u sheegaysaane. Samaroonna caadi baa isaaq u duufsada. Markaa waxaa ka mid ah mid boorantayada ah, been idiin sheegi maayo. Ninkaasi dagaalkii sokeeye ee Maryo Alool ee aa maqasheen, Maryo Alool ee ina Cigaal, waa tii Burco laga qaxay. Waxay degtay Habar Jeclo meesha layaa Yiroowe. Milcaamad buu ku haystay. Bal hadday dhegaysta, milcaamad buu ku haystay. Milcaamaddii siduu u dhigayey yaa inan yaroo wax u dhigoo 10 jira ayuu biyogeliyey. Waxbaan maanta idiin sheegayaa, ragga dirka doonaya, shirka dirkaan qabanaynaa leh, inan yaroo 10 jira oo uu qur-aanka u dhigo yuu biyogeliyey. Markii la ogaadayna wuu baxsada, Kenyuu gala. Miiskan Kenyana waa la ganacsadaa, miiskan kabaha iyo waxaa lagu iibiyo ayuu ku iibin jiray. Xamar buu yimi, Hawiyihiina suldaan bay ka dhigeen. Magac buu la baxay layaa Laba Kitaable. Waa boorar Kenya imika jooga, shir direed buu wadaa.
Haddaba dhibaatada haddaba idin haysataa waa taa. Inantiireedu qur-aanka u dhigaya 10 jirka ahaa Yiroowe ninka ku dhegadeeyey ayaa wuxuu raadinayaa saaka shir direed. Waana ninkii inankii ka shaqaynayay wasaaradda duulista iyo hawada ee Xamar ee Habar Awalee la dilay. Waa nimankii meydkiisa diyaaradda soo raacay ina Kaahin iyo Koronaqle lacag ka sii qaatay ee u fadhiya Xamar dee. Laba kitaab lalayaa waa nin boorana, waa caan caan dhalay. Bal laba kitaablo dir baad ka hadlaysaaye, inan yar oo 10 jira ayaa kaa baxsan weyday. Adna waxaad leedahay quruumo aanaan garanayn baan shir u qabanayaayo, suldaan baan ahayo, laba kitaab la yidhaahdaayo, waxaan ka soo jeedaa Isaaq, magacaa dee beentee la isticmaalayo. Horta dhibaatada idin haysataa Soomaaliya waa taa. Dirna niman masaakiin oo koonfureed yaa lagu baadhaa, xaqooda Isaaqu ku qaataa. Midda kale, marka iyo eeriyadeedan waxaa laga haystaa niman Biyamaala Hawiya ka haystaaye. Haddii dir jiro, maxaa Hawiye loogu kici waaya? Waa been weeyaan. Isaaq iyo Samaroon ay duufsadeen baa ku shaqaysanaya magacan. Wax alaale wax ka jiraa ma jira. Wax dir la yidhahdaa ma jiro. Waana caddaynteedana halkaasaan idinku haya. Niman Jaarsa la yidhaahdo iyo niman kale oo la yidhaahdo yaa Hargeysaawi, niman kale oo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd Jaarso, kuwi kalena maxay ahaayeen, oo ay yidhaahdeen waa dir oo sheeganaya cidda ay yihiin na halkan aan idinku haya. Cidda ay yihiin halkan aan idinku haya, waanaan idin saarayaa. Wuxuuna haddaanay makhraati lahayn, innaga waynaga hadhan yihiin. Wax innagu aynu odhan karro weeye maaha, way inaga hadhan yihiin innaga, inaga hadhan, inaga hadhan, inaga hadhan innaga.
Waa fursadii ugu qaalisan.
Been kuma sheegayo.
Dhegaysta.
Laakiin aniga garaadkaygu wuxuu ii sheegayaa, maadaama markaan abtirsado afar awow wixii ka dambeeya abtirsiintayda ay magacyadii Oromada galayso, inaan nin asalkiisu Oromo yahay ahay, taasi muran kama jiro.
Waa jaarso.
Laakiin intaasoo sannadood baan Soomaali la soo dhaqmaynay oo awowyadaya ahaay oo dadka iyagu ahaa oo ehelka iyagu ahaa oo dhammaantayo, maxaan ku dhahdaa, Soomaali aan xidid ku leenahay. Marka taasi su'aal la isweydiinayo horta maba aha annaga oo keli, been kuma sheegayo. Laakiin aniga garaadkaygu wuxuu ii sheegayaa, maadaama markaan abtirsado afar awow wixii ka dambeeya abtirsiintayda ay magacyadii Oromada galayso, inaan nin asalkiisu Oromo yahay ahay, taasi muran kama jiro.
Haye, haye, haye. Dad baa la doonayaa in la barakiciyo. Waa kuwa jaarsadii laisu dhirjay, waa Orom, waa Orom. Haye, waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Isaaq la yidhaahdaa, idin wuxuu yidhi qofkaasi naftiisana uma roona, deriskiisana uma roona, baladeege iyaguna isuma roona. Ikhyaari iyo been bay ku nool yihiin. Bal dad Ilaahay xaqiiqadii ka fogeeye ka war. Bal iyagii baan ishayn oo Hargeysa lagu haystaa. Wuxuu ka hadlayaa Nairobi iyo Kukuyu. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax inaad madaxa iyo gacanta isa saarto cararta soo maa. Marka waxaan idin leeyahay, nimankan Kenya beenta ka wado, wax ka soconaya iyo wax dir la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. Dad baa ku baaranaysaa. Bal haege, mar wuxuu yidhi wadaantu markay geel xoolaa la waraabinayo, isha halka laga soo daraya hadday ka khaldanto, iyadoo khalkhalkiiya khalkhal iyo halkii lagu shubaya ay timaadaa oo khalkhalsan. Waayo wax waliba waday leeyihiin iyo waadax loo maro. Haddaad doonayso shir in reer qabsado, reerku degaan buu leeyihi, meeluu ka soo jeedaa. 1000 sanad baa la fadhiyaa, 6 bilood baa la fadhiyaa, ma jirto. Waayo waa niman ku bartay shaqaa oo lacag soo urursanayo, niman ganacsataa iyabay la soo baranayaayo, way ku soo yeedhinayaan. Markaasaa laleeyahay tigidhada iska soo bixiyo Kenya kaale, Daarood baa ku shiray.
Ka warrama. Taasi waa qodob. Qodobka kale, oramadii waxaan idin leeyahay, haddii maamul jiro, dadkan yaacyaacaya ee qalasqalastoo iska daayo, qunyar inta dadkan ururisaan xuduudooda dhaafiya. Qodobka kale, nin Habar Awal ah oo Oromo ka hadlaya madartoole hala raafo, waayo 70% baa ah oo sabaysta uu xanaaqsan yahay, sabaysto hadlaya madar. Kuwii Isaaqa isu soo qaawinayey maxabad ma ka haystaa? Ma jirto de, waayo iyaga ah dadka Soomaalida neceb waa wada Oromo. Marka waa la kala baxaya, fud iyo faar baa loo kala baxaya. Taasina waa mid. Midda kale, dee waad aragtay Firdhiyaa la doortay, gobolkii la odhan jiray Waqooyi Barina waa dhaqaaqay. Magaaladii Laascaanood eed aragtay ogeydeenna waxay noqotay caasimad Ismara ah, Ismara Central. Caynabana waxaanu ka samaynaynaa bad qallalan. Qurulugudkaa solamadoodii tuugtahayd ee baadida cuni jirtay, bad qallalan. Saa macriftu ay isu dhaafto, ha la kala ganacsado. Hadda eega, sidaasay ku badisaa. Waayo waxa ku dhacay nimankii Isaaq loodhan jiray bahalinkaara, 34 sannadood bay dadka saa weegi. War waxaan hagaajiye, war waxaan waa bullaacad, waa nin maadeerayaalow antana isaga xidhno. Maya, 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 maya. Trump baa nala soo hadlayo, Falastiin baanu qoolcaday siinaynaayo, waanu bixinay Seelac iyo Lughayo oo yaa in rag maqan yahayba isma oga. Yaa intaad maqan tahay waa laguu maqan yahay adigana. Rag iskuraye buu, rag iskuraye. Allahayow yow kala warramo xisma yeesheen. Ilaahu nin walba waddadiisa yaa tusa. Dadkani iskumana ambadeen, waxna isulama yimaadeen. Haddii afqarmuunkaa Hargeysa ay wadda ay joojin lahayd, markaa miyaanay joogistaan Hargeysa idinka baahnayn? Saaqo joogitaan miyaydan arkayn halka laysla marayo? Nimankaa madaxa u duubanayseen ee aa garaacayseen waa kuwa 900oo intay isu yimaadeen baa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, caynkan doorasho xor iyo xalaala ka dhacday. Ya markaa saddexdaa nin siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, Cabdirasaaq Denay baa watay, ninkii baarlamaanka dee ka cararayeen Hargeysa. Deni aan abtiga u ahay, Denay baa watay. Madaxaa ciidda loo dara, Muqdishoa duufaan ku soo kicisay duufaano. Marka hambal yaan idin leeyahay, hambal yaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale oo aan idin leeyahay, halkaa waxaa ka dhacday arrin wanaagsan baa ka dhacay. Annaguna haddaanu nahay reer bariga, Isaaqa bari, ganacsiga in la isdhaafsado oo Isaaqa xalaasha ilmaadeerayaalo. Bal mid quraan idiin sheegaya, nimankan Isaaqa bari inay baaba yihiin. Nin Gabiilay haruur iskaga beeranaya oo beerihiisa iska qodanaya oo aan uba jeedin yaa laysku qasbaya. Qasab maya, Isaaq baa laynaya. War Isaaq Isaaq maaha. War oodi ab ka dhow, war kanaa biyaa wada cabtaa, war kanaa ciyaalkiin iskuulka wada tegayaan. Ma jirto, ma jirto. Ya haddaa Orome laga saari kari laaya ay ka hanjabaysa hanjabaadda Raashiya. Ya markaa saaka waxaan idin leeyahay, shir direedna ma dhacayo. Samaroontan iyo Isaaqan is wadwatay Xamar iska dhex wadwato, wallahi ma soconayso. Nimankiina laba kitaabloo inantii yarayda Qur-aanka u dhigayay biyogeliyey, nimanka talada weydiinayo aday ku taalla. Adeerkay soo qabteen.
Marka xaggee lagu socdaa? Dadkan masaakiinta ee Oromadana inta gawaadhi maamulkan Ciraan la hadlaya, intaad maamul u qabataa, intaad gawaadhi u keentaan, qunyar xuduudooda dhaafiya, laakiinse jirdil iyo cadaabe iyo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa maata xasuuq baa la yidhahdaa. Maamul baa sheeganaysaan, raafa geeya dalkooda, wax siiya, ka saara. Ya dowladda Itoobiyana ya wixii aan ahayn Etoobiyaan ha iska soo saarto. Dhulkoodii aa lagu soo celiyey, dhulkiibaa dadkii u baahan, dhulkii ayaa u baahan, dhulkiibaa ayaa u baahan dadkii. Isug nimankii hanjabaya halkanaan idinku haya hanjabaadda Raashiya, bal dhegaysta sug. Haa, ninkan garaacay haddana waxbaa siiya, maxaa siiya? Waayahay, waa kanaa. Sug adeerow, halkanaan samaynayaa. Kan maaha kumeeyey. Adiguna maxaa tiri? Waatan oran. War sug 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 adeerow, oo kusoo qabanayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer.
Waa hawadii ka yara baxay, waa malaya u go'ay. Waar waan idin salaamaya dhammaantiinba. Maanta waa maalin Axada oo qiimo leh oo shalay tobanna taariikh cusub ka dhacday geyga Soomaaliyeed. Waxaad maqli jirtay maanta xidig baa dhalatay cirka, maar xidigahaas way dhasheen, kuwaasna way sii dhacayaan. Waayo intaasoo xidigood baa galagsiga ka dhasha bishiiba. Iyo Soomaali maanta xalay shalay toban xidig kalaa u dhalatay. Ya waqooyi bari ayaa u dhashay. Khaatumo iyo SSC iyo Maakhir waa la duuduubay, meel baa lagu tiiriyey, qolka museumka lagu tiiriyey. Hadda new state waa waqooyi bari, kii diidaya iyo kii doonaya yeelkadiisa u taalla. Haddana waa ku diidaya, waa diid. Marka iminkaa yeelaynaa nin sanadood kii hore la cabire meel isaga waa inuu dhame intii sanadood meesha ugu uu gaarsiiyo. Taasina waxay ku xidhan tahay rabitaanka dadku iyo siday u wada shaqeeyaan oo u ka leexiyaan labada. Horena waan u sheegay, nimankan waqooyi bari waxay haddii waxay guulaysan karayaan markay khaladaadka labada dhinacba ay ka faa'iidaan. Ayaa taa rag baa ku jabay, taana rag baa ku jabay, taa yidhahda kibirka waa lagu kufaaya, taa hala ogaado, taa wadadaas anaa garanaya, kaasay ku guulaysanaya. Haddii laakiin ay inkasta oo aan ilaa hadda sansaanteedii ama siyaasiyiinta iyo hogaamiyiinta iyo madaxaqmeedkoodu aanay lahayn luuqadii ahayd labada dhinac ahayd, weliba gaar ahaan luuqadii Hargeysa ee kaadidaan soo cabnay waa meel dheer badan, waa la xoreeyey mujaahidiinta, waxaas iyadoo aan kasoo baxayn ila dad baa ummadda waa dad baa u hogaamiya aabaha carruurta role model ah. Inkastoo aynu weli waxaa ka arag, laakiin haddii ay isticmaalaanba waa hadday isticmaalaan waxba kama faa'iidayaan, hortaajiraba waxba. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta khaladaadka adduunka, waa la kala faa'iidaystaa khaladaadka maaragtay ay kuwii hore galeen yaanay gelin, ka leexda. Dad bay faa'iido u tahay khaladku, khalad kastaba dad bay faa'iido u tahay. Taas waa very important in hoosta laga xariifo oo loo dhaqmo mas-uuliyadnimo. Waxaan kale halkan uga baaqayaa oo aan dhammaan beesha Habar Jeclo iyo beelweyntaa kale iyaguna Habar Yoonista halkaa degan, waxaan leeyahay wejigii hore ee xabadda iyo qoriga waa laga gudbay.
Waxaynu gallay wakti dambe iyo weji dambe iyo siyaasado cusub. Waxay Hargeysa iyo Laascaanood isku haystaan maamuladaasi waa inaynu inagu dhexgelin oo aynan ku fikirnaa degaanka dadka wada degan oo dhan sidii hab ganacsi iyo nabadgelyo iyo geeloodii, arigoodii, ganacsigoodii, sibaarkaa wejigaa inaynu furnaa. Danteynay ku jirtaa, dantooday ku jirtaa, danta degaankay ku jirtaa. Marka waxaan meel kasta ugu baaqayaa, markaan interestkayga aniguna si gaara u eegla, geeljida waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Anigoo nin reer baraya ahay, waxay dantaydu ku jirtaa inaan qoriga dhigo oo adeer qoriga haydii la yidhaahdo, aan fadhiisto, war maamul baad samaysateen, aan nabadgelyaa laydinkaga baahan yahay. Nimankan xagga kale maamulka samaysteena haddii ay qarashaash wadaan anaaban ogolayn oo ninka la sii jiidaya lasoo jiidaya waa aniga. Marka waxaynu u baahannahay sidii dib loo dhisi lahaa kalsoonida iyo dhaqaalaheena labada dhinacba. Win win ayaynu noqonaynaa, barwaaqa sooran baynu gelaynaa. Nabad haddaynu wada yeelano inaynu guulaysanayno nolosha waa mid la hubo oo Ilaahay noo cadeeyey. Taas ayaan ugu baaqayaa inaynu dhammaan deegaanka bariga oo dhami aynu maskaxdeena dib ugu shaqaysano resi xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. Marka waxaa ima doonta haddaan dhanka kala istaago in hadallada lala soo dhiibi doono haddaba iska maaragtay oo suuqa la gelinayo sidii caadiyan inoo ahayd Muqdisho iyo koonfur aynu ku oran jirnay, Bakaaraha ma xukumo, Xamar ma soo dhaafo, Farmaajo, maxaa la yihahdaa, ninkii odayga ahaa Sheekh Shariifka, you name it, Xasan Sheekh, you name it, adigu qof kasta oo madax kasta oo halkaa joogta waxaynu ku nidhaahnaa madaxdeena iyo dadkeena, ma ninka Xamar misaga Xamar xukuma? Hadda ninka Hargeysa jooga ilaa Lawyacado jooga, adduunkuna isagoo waxay u ictiraafsan yihiin isagu xukumo ninkan aynu leenahay Bakaaraha ma dhaafo. Haddii markaa aynu luqadii la nimaadno, aynu la soo gurguurano, inaano fardhiya Laascaanood ma dhaafo, nacasnimadeeday noo tahay, axmaqnimadeeday noo tahay. Marka waxa aan ka digayaa ninka galbeed jooga, Hargeysa jooga, hayda waxa weeyaan isaga way ka fog tahay. Cid ku mashquusha, cid u eryado, cid warka u soo dhiibo ayuu rabaa. Cidda warka dhiibaysa ee isku dagaalamaysa ee frontlineka noqonaysa waa innaga. Marka hadallada noocaasi wax allaale waxa ay faa'iido leeyihiin innaga inooma taalo. Hadhow waxay imanaysaa waxaynu soo marnay xilli loo jiray misagaa Xasan Sheekh samayn kara, maxaasaa ka soo degi kara, ma waxaanay samayn karay, way sameeyey oo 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 baraway oo way sameeyey oo way oo waa taa ku dhawaaqee. Dee inaadan marmar baa bini aadam noqda caqliga shaqeeya oo la xalaalo balaanti iyo balaanti loo yidhahdo oranku hadda wixii aad gaari weyda waa laga helaa, oo haddii aadan xataa adigoo jecel bale yax maxaan ku falaya, maanaa u baahnaa awalba adeeg oo niyadda eeg. Iminka bahalkan jiitaha la yaqaano ee shabeelka la yidhahdo ee libaxka la yidhahdo ee dheereeya, mararka qaarkood isagoo ugu xayawaankaa ugu dheereeya ayaan wax gaari karin, tag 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 la tagtaga oo marka lala meeraysto, waayo jiitaha bahalka la yidhahdo harmacadku si toos buu dheereeya, laakiin warwareegka ma yaqaano, waayo waa spreading weeyaan isagu. Haddii markaa waxaa ka dheereeya bahalka kuwa jarjarka yaqaano, jag jag, haddana wuxuu jag jag, kuwa ayaa ka dheereeya. Marka waxaan ka wadaa, warnimayow, innaga waxaynu u baahan nahay inaynu fahno haddaynu reebari nahay hadallada nala soo dhiibayo oo ah in gobolkan imika dhashay aynu ku mashquulno oo aynu ana waxaanay sameeyen waxaan in dalkeena kuma jirto. Maxay oday afka dhow iftiinka ka bixi doona gobolkaa bad iyo bariba waxbaynu ku leenahay, adduunkana waa la sii noolaanaya. Waxaana dhici kartaba hadda degaano fara badan oo iyagaba dhalasho ahayn in laisku biiro waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa waqooyi oo laba state oo laba maamula inay wada hadlaan oo ay maaragtay Soomaali ay maaragtay ku midoobaan, waa dhici kartaa. Wax kastaba miiskay taalaa, lama horta nacayb laguma sameeyo, waxba lama digo. Ta innaga in judgmentkeena Haddaynu ruuqooynahay, haddaynu Isaaq nahay, ina xukuntaa waa TikTok, siyaasadeenu waa TikTok, oo waxa weeyaan wix kasta oo meesha laga yidhaahdo inamada TikTok yidhaahdo ayaa wixii muddada dheer waddankani 34-kii sannadood lagu dhaqmiyey. Taa waa ta maantana ninkan Cabdiraxmaan Ciro lagu haysto oo la leeyahay muxuu u hadli waayey. Waata Quruujo iyo dad lamida ahay ay suuqa la soo fadhiisteen saaka qori canka ayay qori ka madinaysaa. Qoryo haddaadan awood wixii aadan lahayn, aadan og tahay inaadan dhibaatooyin iyo xoog iyo laiska kaa reebay adduunkana qaali maqluul baa jira. Waa sharafta waxay ku jirta inaad ka hadhid, inaad si gobonimo ah uga hadhid oo haddana nimankaas yimi oo calaf baynu kala qaadnay, mistake yaa dhacay, mistakeguna xaggayga uu ka yimid, waxanina waa wuxuu Ilaahay qoray. Waayo horena waxaan idinku sheegay ninka la yidhaahdo Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninka loo soo diray in maamulkan Waqooyi Bari uu dhasho. Wax kastaba sabab bay leeyihin. Sida uu ku dhalan karana waa in dhiig la daadiyaa. Eeg, waa xigmad. Haddii uu iminka markii Muuse arki lahaa sawir ahaan, loo tusi lahaa video ahaan, de waxa weeyaan iyo dhammaan Isaaqii gurbaanada tumayay, xafladaha tumayay, Muuse fasax, haddii filinka la tusi lahaa 5 sannadood kuma yani intaanay dhicinba waxan oo sida maarata muusiga waxa dhici doono la tusayo, u malaymaayo inay samayn lahaayeen. Laakiin marnaba kamay fikirin waxaa ma dhici karto, Laascaanood waxba ma qabarsan karto, dagaalku waa lagaga adkaaday oo ragga waxaweye ninba mar unbuu adkaadaa. Taa saddexaadna waxa weeyaan waktiga. Adduunku waa wakti. Waktigu haddii uu kula socdo oo aad ka faa'iidaysan weydo intaa uu kula socdo, waa inaad si fiican waktigaaga uga faa'iidaysaa, dhistaa cidda kaa dambaysana aad sii diyaar garaysaa wixii ay kala wareegi lahaa oo aad sii barbaarisaa. Inagu 34-kaa sannadood cid hub nagala wareegtaa maskixiyan iyo caqliyan iyo wanaag maynu diyaar garayn. Waxaynu diyaar garaynay inama yaryar oo ina xukumo oo TikTok naga xukuma oo maalinba meel inoo dira, maalinba meel. Waa maanta ugu dambeysa oo adiga arkaya askartii Somaliland Hargeysa ka hadlayu lahaa Oromadii baa gacanta sharciga ka qabsatay. So marka waxaan ka wadaa waktigii dadkii kaala wareegi lahaa ayaaban diyaaray. Aabuhu wuxuu diyaariyaa, uu dhaxanta u maraya, oo ceeda u maraya, uu u jirjiraya, uu salaadii guriga 5ta subaxnimo uga baxaya, uu 10ka habeennimo guriga ugu soo gelaya, ee hooyo ay diraca iskaga bixin ee dhidid iyo saliid iyo wax kasta u maraysa, iyadoo markii hore inan yaroo dhuuban oo qurux badan ahayd. Waa ubadkan ay dhali doonaan sidii ay u tababar lahaayeen oo wax ka dhaxli lahaayeen. At least xataa haddaanay wax fiican Ilaahay irsaaqada Ilaah baayee, ay ducada ka soo daba tuuraan iyagoo isjecel oo gacmaha is haysta. Waxa weeyaan waa waxa keliya xataa aad naxariista keliya ee aanay noqon dad caruur isku kaa tuurtuurta oo haddii aad xanuunsatid iyo haddii laisu kaa soo duwayaba heblaayo iyo hebeloo ugu tag aan lagu odhan. Marka waxa weeyaan micnaheedu waxa weeyaan waxaynu wax u dhallaa oo aynu wax u korinaa inaynu mustaqbalkeena dambe ayaguna inagana ina ilaaliyaan, iyaguna is ilaaliyaan, si iyaguna mustaqbalkooda dambe isaga adduunka u nool yahay. Marka inagu maxaynu soo saarnay? Aabbaha iyo hooyada ubadkiisa wanaagsan soo saareen oo waxay ku dambeeyeen ubadkaasi alcoholic ama mashaqaystayaal, qaar dadxun, dad isneceb, qaar midiyooyin, qaar dhaxal isku qabsada, qaar maxkamada isla gala, qaar way jiraan. Adduunka waad aragtaa faamiliyada caan baa jira, because waxa weeyaan heerkoodii baa qabaa. So innaga markaynu eegno dadkeenii 34-ka sannadood, waktigii kamaynu faa'iideysan, waktigii kamaynu faa'iideysan. Nimankan maanta Ilaah baa waktigii soo dejiyey, Muusena waktigiisi u yimid oo loo keenay inay ka faa'iidaystaan. Waktigaas ayaa muhiima. Waktigu waxa weeyaan waa si haddaad ka faa'iidaysan weydo, xaqiiq wax iyagana wakti adag baa soo mari doona. Marka waxaan leenahay mar walba waxaan leeyahay khaladka dhacay in laga faa'iidaystaa fiican.
Waxaa leeyahay Somaliland khaladaadkii 34 sannadood ay samaysay gobolkan cusub ha ka faa'iideen oo waktigooda ha ka faa'iideen. Aniga markaa reer ahaan interestkayga markaan eego, bari oo nabad ah, bari oo aan yani maanta wuxuu mashaariic ka socota, haddii beritoola dhulkaa mashaariic iyo daaqad iyo waxba waan hubaayo, waxba ka waayi maayo. Waa iska sheeko Dhulbahante Warsangeli, wallaahi anaa Sacad Yoonisa waxla leehay, adoo Habar Jeclaa waxla leehay, waanay ogyahay, anna waan ogahay. Laakiin waxaa ka horeysa kalsoonidiiyo inaan ana qiro, ayaguna ay qiraan, wada hadallana, wada joognaa, dhulkana Ilaah waa wada leh, waana isku wada beerana, waana kortay ixtiraamo markaa xukunkoodii ay maaragtay ay samaysteen. Anigaba muddo 35 sano, 15 sanadooda ayay ixtiraameen, wada si xun oola dhaqmayo, alaabta Laascaanood ka timaada aan beer ku cashuurayay oo si gunnimo ah aan u isticmaalayay. Marka waxaan leeyahay anigu idinka oo gunnimadaa aan sameeyey ka aan dabaqayn ama ku dayanayn, waxaad keentaan weji aad dhammaan geeskan Soomaaliyeed oo dhan
Adeerow, adigaa ku haystee, ninkii Cabdimadoobaa hadlay kowdhe, ciidamo uu khudbadaynaya, wuxuu yidhi dadkan waynu wada dhalanay, isma nabcin, mabaadii baynu isku dilaynay, mabaadii. Bal hadda eeg markaa dad reer miyi iyo meelaha marmaraya iyo xoolahooda ha aafaynina, iska ilaaliya, biyahooda ha iska cabin. Hadda wallaahi waxay soo geliyeen, hadda eege, war awal miyaanu dhiman oo waxaan islahayn wuu dhintaye.
Waa xayawaan.
Laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah.
Inaad iska daay macduuntoomiya jaaqa mayhi dee anigu Dhulbahante uma raacin, qabiilnimo uma raacin, waa dhul aabtinimona uma raacin. Iyaga Dhulbahanta laftigiisa ayaan anigu idhahda wararka xagga igala baxa, waayo waxaan ogahaa, waxaan ku soo taagnaa, waxaan ku soo dhex noolaa iyaga oo abtiiray gebigooda oo madaxa fororsa oo madaxa kor u qaad, maxaad la fororsaa? War nin baa tahay isnooley oo meesha adigu meeshan laguga arkay cagahaaga isku taag. Ee jireen wallaahi mid dadku dad caadiya maaha, ummadan u malaymayna abtiyo dadkan dad danahooda way. Raggii caynka ahaa ayaa maanta murmood u ah oo madaxda ku jiraa soo maaragtay Waqooyi Bari oo aan wada hadalno. Yani waxa aan kuu sheegayaa, waxaan 91kii always waxaan taagnaa, anigu waxaan taaganahay waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan taaganahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaata ku dhacday. Civil war baan anigu wax la yidhahda aaminsana. Civil warkana rag baa xalliya. Rwanda civil war baa ka dhacay. Waadiga maantana adduunyada Afrika adduunka meesha ugu nadiifsan haddaad Google garaysid waa Rwanda.
Dee waa run, imika wixii uu soo masaafuriyey Maraykanku
Oo waxa weeye ha waa Kigali, waa
200 iyo dheeraad buu ku soo qubay Ruwanda, uu yidhi meel kale lagu aamini maayo.
waa Ingiriiska ku soo qubayay oo diil la gelayay. Waa Kigali, meesha Kigali cirbad wallahi inaan tiishu dhulka aadan ku arkayn.
Bal ka waran.
20 sannadood ka horna 500,000 oo Tuutsiya iyo degta dhiigga loo daray oo bini'aadnimada ka baxsan oo caalamka kale. Annagana waxaan leenahay 50,000 baa la dilay, 5,000 baa la dilay, intaan iska dilana badan. Marka anigoo nin Soomaaliyeed ah oo reer ahaan dhulkan waqooyi ka soo jeeda iyo goboladan, waxaan aaminsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysta, welina dhibaatadii waanu ku soconaa, laakiin dhibaatada meel bay muftaaxu meel wuxuu kuleeyahay masterkiigu waa Laascaanood ismadaba Borama iyo Samaroon maaha. Anigu halkaa waxuma arko, waxaan u arkaa un nimankani waxa anigu kula midoobay in midnimada Soomaaliyeed dib looga shaqeeyo. Taana waxaa la helayaa markuu reer waliba horta isagu goofkiisa gaarka ahayd, wixii dantoodisa guud ahayd ee dantiisa gaarka ahayd uu la yimaado, uu shaqaysto, uu hagaajisto. Daniba miiska waa lasoo wada fadhiisan, miiskaa Soomaaliyeed, nin walbana kursigiisa iyo intuu carruur dhalena ugula soo fadhiisan. Taasaana hashii maandeer lagu wada noolaan. Taas haddaan dhinta xataa waa taa aan anigu aaminsanahay ee dhaxalka aan u dhigayo carruurtayda. Laakiin inta aan noolahay waxaan jeclahay inaan arko Laascaanoodba, waan arkay inaanoo nool inay lacageeda ku taagtay socotay. Ilaahayna waa lagu mahadnaqinay.
Waayo waxa weeyaan waa meel dheer baa qari keen Soomaaliya, meel dheer bay dadku yidhahdaan oo kaadidan soo cabay.
Ay.
War anigu gobolkan Waqooyi Bari ina goosto meel dheer baan uga Dhulbahanta weligood ku fikirin. Anina nin Dhulbahanta igumaba qabsan karaa inta Laascaanood istaagan, wallahi inaan igu qabsan karin. Hadda eeg, waayo rikoorkaygi baan haystaa. Waayo waxaan anigu kalsooni buuxdo waxaan ku qabaan meel kasta oo Soomaaliyeed oo nabad iyo guul iyo sharaf ku noolaataa waa dalkaygii. Meel kasta oo baaba'sanana waa dhibaato aniga igu soo warkaygu waa ka kale, waa habeenii maalin maba ka gabadaba. Taasina waa taa. Tan kale ee markaa nimankan aynu arkayno suuqan la yaacaya ee Oromada iyo waxaan labada dhinacba waa loo dhigi karaa. Oo horta nimankan aad leedahay dowladdu in ay si sharciya dadkan dib uga celiso oo ay tiraahdo wixii sharci darro ah xadka ayaan geynayaa isagoo jaale oo nololaya dareera, ma samayn karto. Ilaah runta jecele ma samayn karno. Waayo dee inaadan dalkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la haystaa, waa la haystaa. Haddaba dhulka Soomaaliyeed iyadoo la haysta ayaan inaguna isjeclaysiinay ayaga oo nina walaala. Bal inaadan waxay ku leeyihiin markii aan Siyaad Barre la dagaalamay balmadaa fiirso, waxa waa dadkii na soo dhaweeyey oo dhulkooda.
Xagee kugu soo dhaweeyey?
Inaadeer ma waxa la gugeeya dhul Xabashiya, ma dhul Oromaa la gugeeye, ma dhul Tigreed? Miyaadan Harta Shiikha iyo Daroor iyo miyaadan tegin iyo Gaashaan iyo waxa aan garan waayay ninka Isaaqa ah iyo gabadha Isaaqa ah ee adiga rabta iyo adiga rabta inay kaa dhaadhiciso Xabashi baa wax kuu taray.
Beena waa sad wey.
War kilinka shanaad dagaal baaba ka socday oo laftaa ka dagaalamaysa nin Xabashiya ma isaga habeenkii soo bixi jirayba? Haddii inaad u fiirso maalintii marka sidaad ii odhan kartaa Xabashi baa wax ii taray? Ima taray. Anigu dal baan leeyahay, Itoobiya waan deganahay. Hadda ma jirta qabaa'ilka ugu badan baa Itoobiya deganaya Soomaaliyeed, intaasoo quruumood baa degan, qolo walbana percent bay ku tahay. Marka anigu markaan qaxayay dee Harta Shiika iyo dhulcad iyo dhulkan waa dhulkii tifeer area oo hawdkeygiya. Ma hawdkii aan lahaa iyo dhulkii aan lahayn ayaad Sultaan Dubow aad Xabashi siinaysa leedahay?
Waa caynkaa de.
De waxay ka
Waa caynkaa wallah.
bal waxay ka
Bal waxay naga dhaadhicinaya inagoo taagtaagan
daroor baa lagu leeyahay Xabashi, inagu taagtaagan baa lagu leeyahay Xabashi.
ayaa waxay ku leeyihiin adeerow, midda kale aan kuu sheegayaa, bal Itoobiya intaad bicture qaadato
Waa Ha ha
magaalo Oromo leedahay, haddeeg Oromo leedahay oo ummadi isugu timaadoo la degan yahay,
ha ha
hadday tahay Xabashi, hadday tahay Tigrey, hadday tahay Soomaali, hadday tahay Suudaan, ay wada degan yihiin oo Oromo la degan yihiin.
ha ha ha
Waa 50 milyan baa lala leeyahay, bal soo saar oo waa magaalada hadhe ma jirto.
Dee ma jirto.
Diridhabada ay naga qaadeen, diridhabadaa 50-50-ga ay naga qaadeen dee.
Inaad u fiirso ha dee ma degan.
Siday wadda warsanayeen bay naga qaadeen, siday Hargeysa kaaga qaadayaan.
Ha ha waxaan ka hadlayaa meeshani eg Oromo ma lagu dhex noolaa karaa iyaga?
May.
Ma shaqo ma ka doonan kartaa?
May.
Hadda marka waxa weeyaan anigu sidaanaba ku doorbiday, sidaanaba wanaag ku baday, sidaanaba idhahda haiska soo galan, haiska sii socdaan. Laakiin qadiyadan ay leeyihiin iyo propagaandadan intay soo wadaan ee Hargeysa isku sawirayaan ay leeyihiin ardu Xabash buu ahaa, ardu caynkan waa annagaa le, Berbera annagaa le, oo brainwashka dadka dhalinyaradooda dib loogu soo shubayo oo magaaladan dadka degana half and half ayagaba yihiin dad maxay barakicinayaan? Waxay barakicinayaan dad.
Bal imika adeero reerkii ayna reerkaynu la dhalannay ee Sacad Muuse ka hadlaya meed aragta, waayo iyagiibaa ah.
Inaan hore kugu sheegayo waxaan ku yiri hore, waxaan ku yiri waxaanba intaan dhicinba wani reerka aynu naqaanay waa la haystaa gebigoodaba. Reerkan waxa weeyaan horta ma jiraan Sacad Muuse? Maya, waa lala falgalay. Ayaguna waxaa u samaynayeen oo la falgelayeen, awood bay ka bidayeen iyo qiray ka bidayeen, iyaga oo iskaga caabinaya labada habrood ee dhanka xiga. Haddama fahamtay? Si ay awoodda labadii habroodna mid bay gooni u soo kaxaysanayaan, gaashaan jeegaan baan wadana All about waxaasoo dhan waa weeyaan, waa power hunter weeyaan, waa weeyaan gaajo awoodeed baa jirta. Haddana fa wixiina waa soo dhammaaday. Kiina maanta wakti wax walba wakti bay leeyihiin. May ka filayeen in systemkani uu bedeli doono oo Ciro iyo gruubkiisana uu ima doono muddo 45, 35 sano, 34 sanadooda. Waa kuwii maalintii la doortay within week calanka la soo baxay, yidhaahdeen waanu baanay, waanu gawaarida maxaa la iska qaaday? So madaxweyne mu ahayn, madaxweyne mayreerkii buu shaqaynayay, isagaaba iyo casibi jireen. Yani marka inagu waxaynan arki jirin bay ayagu arki jireen oo systemka ay ku dhex noolaayeen. Daqiiqda meesha marka aad daqiiq dhiiqtid, jawaan daqiiqa uu baariyo baariyo oo daqiiq dusha way ka cad, laakiin gudaha maxaa ku jira? Daani.
Daanigii iyo waa runta.
Madeen inagu daqiiq baynu haysanay, waxaan jawaanada daqiiqdan iyo maxaa kaga nimantii ayagu gafanayaal bay ahaayeen, systemka yaqaanay, dowladnimada ku noolaa, wax walba ku noolaa. Markaasaa haddii haddaba Somaliland la wada leeyahay oo aynu leenahay iska daaba hartida, miyaad aragtay nin toosan lagu leeyahay wakaalada ama wasaaradda ama waxay ama xaafadda waxa ku yaala madaxtooyada iyo annaga dee annaga ninka kule ee ninka Habar Jeclo, ninka Hargeysa jooga Sacad Muuse uu ka soo dhawaysanaya, ma waxbadooda leedi? Sidaasma markaa Beledhig ugu ogolaanaysa iyo Burco? Ila waa kan Hargeysa ku yidhi anagaa leh, haddana wuxuu ku leeyahay Somaliland baynu wadsanaa. Warnamsien Somaliland kuloo noqona. Somaliland haddaan rabno, ninka Warsangeli, ninka Dhulbahante, ninka Habar Jeclo, ninka waa inay awoodeen wada qaybsadaan, isku mid loo wada arkaa bare wax kastabaana aan laga aqoon kelmadan la yidhaahdo lukaale anaa deegaanka le. That's all about waaweyn dad iyo dowladnimo marka la rabo la dhiso. Marka anigu dembiga ma saarayo dhalinyarada 30kii sannadood kortay. Waxaan aaminsanahay waa caruur waalidkii ka xumaaday. Cidda dembiga le waa cidda maanta fadhida golaha guurtiga. Cidda dembiga le waa cidda maanta SNS sheeganaysa ee fadhiyaan maxaa la yidhahda xukunka, waana kuwa dhashoodii oo maanta
Maxamedow, Maxamed, adeer shaah baan doonanayaa, wad wad sii wad.
Marka dadkan maanta iyagu maxay dhaleen? Waxay dhaleen nimankan guruujo iyo waa da'dii markaa iminka iyaguna baarlamaanka fadhiya, wasiirada samaysanaya, maxay u dagaalamayaan? Waa ninkan waa 50 jir, wuxuu arkaa mustaqbal caynkaas inaa meesha jirin realitiga. Muxuu markaa taagan yahay inanka 20 jirka ee walaalkii ee soo socdo inuu real life uu ku noolaado ma rab. Muxuu rabaa inuu tii loo dhiibay isaguna u dhiibo oo ilaa iyo inta naftu ka baxayso, inta waktigiisu gaarayana another 10 years dambe uu halkaa u fadhiyo oo dhiigooda dheecaankooda. War isku dhiib noocaas oo kale ayaynu dooranay inaynu qabsano. Marka xisaabta noocaa adigu aad dhigatid waxa barbar socda xisaabta Ilaahay had iyo jeer uu adduunkan iyo dadka uu u dhigay, waana xisaabaha ay waddankan iminka ay ku socdaba. Xisaabta iminka layaado Waqooyi Bari dee Garowana may dhigan, Hargeysana may dhigan. Labaduba xanuun stressa ku dhacay, xanuun ilaa Imaaraatigaa la soo galay meesha. Haddayna realityga laga hadlayaa waxa weeyaan hal mid nimanka deegaanka cusub ee layaado gobolka cusub ee Waqooyi Bari, mid baan aad anigu ugu aan Soomaalida kale lahayn oo aan ku taageersano, naftayduna ay jeceshahay. Waa in wixii inagu badbaahin haddana aynu wax ku raacsan tahayba, haddana meel aad jeceshahay laguu xaquuqaya. Anigu waxaan aada uga helaa ninka shisheeye, ama Carab ha ahaado ama gaal sancadaal ha ahaado, meel bay uga soo wada jeedaan nimanka gumaysi lama tuso. Anigana gumaysi waa necelahay. Gumaysi nin la yahdo kelmaddaa markaan maqlo gumaysiga ayaaba maskaxda dhinaca kale isku rogtaa. Soo ninkan Carab Imaaraati oo weliba nin kuwii gaalada ahay Yurub iyo Maraykanka oo maahaba, nin Caraba oo lagu shaqaystay oo la biyogeliyey oo isagoo wasakha oo kusaafa oo aan yacni xataa noloshooda aanay shaqaysan karin, Bangladesh iyo Hindiya Bakistani Ay nolosha u hayaan oo hadday ka dhaqaaqaan maanta aan waxba samaysan karin, ayaa wuxuu rabaa inuu aniga igu xukumo dalkayga, anigoo meel kaleba tegin, kiisana iga soo mustaafurinayo ayuu rabaa inuu igu xukumo. Taas nimankaa gobolka la yidhaahdo waqooyiba taas waa diideen. Rag badan oo siyaasiyiin oo gobolka u dhasheena kaarkaasi waa ka shaqey waaye, hawadana waa loo diray. Waa Imaaraati meesha uu soo galo waa dirty baa soo galay. Haddii dhaqaale loo baahan yahay iyo haddii horumar loo baahan yahay, waxaa jira dowlado badan oo ku hakala baxaya, dowlado badan oo aad wax kala goosan kartaan, dowlado badan oo khayraadka meesha yaala ay Facebook ku gelinaya badeeda iyo wadooyinkooda iyo xoolahooda aad haysataba wax ku gelay. Marka open your eyes, indhahaaga fur, maskaxdaas, wadooyinkii ay mareen dadkan horena ha laga leexdo, Imaaraad ha laga leexdo. Haddama fahantiin, anigu waa taladayda, waayo waxaan rabaa horumar meesha ka yimaada. Markaan eego reer ahaan dantaydaa ku jirta, deegaan ahaan dantaydaa ku jirta, Soomaali ahaan dantaydaa ku jirta. Xagaadi wada markaa sax. Marka saddexdii jarajaraba anigu waa ii buuxsamay. Marka iminka markaa la eego waxaan ahay dadka maanta ku faani karaa laandheerayaasha. Waayo fikirkaaga hadduu kuu hirgalo, waktigaaga ku yimaado, guulaysatid, awalan waa inaad tirahda alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadnaqayaa. What's the next? Maxaynu qaban karnaa? Waxaynu qaban karnaa liisaskii wixii khaladaadkii dhacay oo dhan. Awalan dadka dhalinyarada ummadeena jiilka dambe ee soo baxaya waa inaan cuqdad lagu abuurin. Dad nool oo fiican oo wanaagsan oo wadanka wax u taraya oo dadka wax u taraya loo helo, waa in qalbigooda iyo maskaxdooda laga ilaaliyaa cunfiga, nacaybka, xumaatada, qabqabka iyo qolada. Waayo beritoole markaad isaaq ku mashquushid oo aad Majeerteen ku mashquushid oo cid kale, waxaa imanaysa in dinka dhexdeena dhexdaa garaado iyo reer iyo reer garaad banaay, waxaasi waa ay baash way soo soconaysa. So sidee looga hortegaya? Whatever kii Hargeysa joogay iyo kii Garoowe joogay iyo whatever cid kastaba ha joogtee, inaan lagu mashquulin, laisweydiinna oo la fooraro dantaada ka qabsan. Halkaa waxaa ka dhalanaysa jiil shaqaysanaya. Jiilkaa shaqaysanaya waxa weeyaan waa jiilka lagu guulaysanayo. Intaas hadday ku hirgasho, inta dambe waxaan qabaa in aad ummad caafimaad qaba dhulkaasi ka soo baxaya. Haddii lagu guulaysan waayo, waa very very dangerous weeyaan, waana niyad xumo, qalbi jab iyo nacayb iyo ciil iyo farfareen iyo isku taagni ayaa ka soo baxay. Marka atonsiyo baan leeyahay. Maanta waxaa halkaas baan u yara badnaanaya farxadaha iyo wanaagga. Maanta maadaamay dowlad tahay, shacabka in ay isla wadaagno weeyaan maxaa idinka iyo horyaada. Waa inaad dowladdan imanaysaa aanay speechkeedu u badnaan nacayb, waayo nacaybku dantaada ayuu kaa luminaya, dadka kuu soo baxaya ayuu luminaya. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa dad buu ku xisaabtamaa. Maaliyadda maalka maxaa keena? Dad baa keena. Cilmiga maxaa keena? Dad baa keena. Dhismaha maxaa keena? Dad baa keena. Jagada dhiibsanaysa yaa dhisaya? Dad baa dhisaya. Haddii inaad u fiirso marka dhammaantiinba waxaan leeyahay dadka in la dhisaa muhiima, very important, dadka in la dhiso. Labada gobol ee Puntland iyo Somalilandna waxay ku guuldaraysteen inay dadkoodii dhisaan. Way ku guuldaraysteen 100%, laakiin way ogyihiin mana qiranayaan. Hadday qiran waayana waktigaa qabanaya iyaga. Taasina waa taa. Suldaana waxaan u maleynayaa iyagana ninkii Axmed Samatar inuu beshankiisii soo noqonayo, Gabiley ku soo noqonayo, Boorame warqadihii caadiga ahayd buu soo qoray. Waxa uu ku leeyahay: walaalayaalow, Somaliland haddaad tihiin xildhibaanada Muqdisho sharaf kuma laha. Yani halkaana waxaan arkaya qodob baa jira 101 kuu sheegaya haddii aad kusoo rabtid inaad Somaliland aad kusoo noqotid ama Hargeysa, waa inaad miidiyaha ama aad video soo iska qaataa kuwan idaacadaha ama dadkaada baraha bulshada aad ku leedahay, waa inaad kusoo qortaa cay iyo inaan waxba kama jiraan tahay Muqdisho oo aanay wax Soomaalinimo aanay ka shaqayn. Waa 80 jir professor sheeganaya intaan Muqdisho joogay, ku noolaa, ku ceeshay. Adeeg kelmaddaa marka uu isticmaalayo imse qofbaa isticmaalay oo ka horreeyay oo kaga tegay.
Walaalkii oo isna professor sheeganaya oo iminkana meelaha kabanka Hargeysa qaraaca muxuu ku yidhi Soomaaliya? Muxuu yidhi Soomaali waa bulaacad, yani afxumada. Marka waxa weeyaan waxaa jirta category, waxaa laga yaabaa ilaahayba kama dhige categoryga imika waa. Markaa ninka ina Samatan iminka warqadan uu soo qorayo waxa ay ceeb ku tahay ummadda Hargeysa joogta ee u sacbinaysa ee koonaysa saaxiibad siyaasiyiin baana, saaxiibad caqli baana. Waayo warqadani waa hora, rag badan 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 baa soo qoray, waa la koobi kareeyey oo la koobi kareeyey oo la koobi kareeyey. Marka dadka odhanaya bal eega inaan Samatar waa kaa Muqdisho sheegay, waa kaa yidhi xildhibaanadii saaqa meesha waxba kuma hayaan, oo waayo indha muxuu ku hayaa Hargeysa? Oo waaye muxuu ku hayaa kuwa kan kale farso meesha Hargeysa muxuu ku hayaa?
Muxuu ku hayaa?
Mushaharkiisa muu qaataa soo maha? Maya, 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 uma dadkiisaa doortay, ma Dhulbahantaa doortay oo keensaday? Oo kuwa halkaas gobolka
May. Korandhaqlaa watay, korandhaqle.
yaha may waa kuwa gobol soodiyo odhan jiray adiguba reer waqooyiga iyo halkaas jooga Maareeye iyo
Wallay ka too bille.
dee ma niman shaqa tegay baaba inagu dhinac.
Wallay ka tahay inayna xitay.
Haddaba hadday shaqo
Wuu shaqo tegay dee.
ya haddaynu anagu shaqo tegay, waayo iminka aan u odhanaynaa nimankii saaqe xildhibaanada ku ahaa Somaliland uu fadhiyey halka Muqdisho waxba kama aha oo markii hore kuu fadhiyey ba anigu xagaan kuu raacay helmi, bal adigu adiga fahansiino inaadan markii hore waxaad ugu nimankan way shaqo tegin oo sidaasaan u haystay, sidaasaan u haystay.
May. Ya. Ima matelaan, ima matelaan. Ahey.
Iminkana waxaad leedahay nimankii xildhibaanadii Somaliland loo fadhiyey halkaasi way ku sharaf xumaadeen oo
Uma walbay sharaf haysteen. Adeero, waxay qaataan kiniin layaa bilibili iyo qaad bay isku cunaan.
xagaan ku raacay.
Awalba qaadkii inagoo la yaabanayn ayay kiniin bilibili la yidhahdo habi ka dhigaya oo cadhada ka baabiinaya.
Inaadan anigu walahi waan yaabsanaya, anigu waxaan gaabsanaya bal minaad caayaysid oo haddana iminka waa Dhulbahanta oo ku dagaalamayaada, bal waa kaa indho indho iyo Faratoon, waa kuwa nimankii Hargeysa xog kuma haystaan oo medikaa soo dirtay markii hore, medigaa haysaday baa soo kaysaday meeshaas.
Wallahi waa cajaayib.
Marka niman shaqa tegay baad tidhahdeen weeyaan. Dee haddaba ama ha la wato ama ha la dilo ama ha la tuuro, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Iminka inaan Samatar waxaan aaminsanahay biliiftii dadka maamulka Hargeysa jooga ayay caayaya. Maamulka Hargeysa jooga ha waa ka dhashay, waa ka soo horjeeda aragtida ay aaminsan yihiin, way khaldan yihiin, laakiin waa dadkaygii. Haddana dadkaygii in lagu tacadilo oo si fuul loo egolo dee anigu ma ogoli, waayo anigiina fuulnimadii qaadanaya. Marka waa inaan balance sameeyo, isku eega inaad waryaalahayd anagu ta aynu isku diidanahay halkaa iga, laakiin nimankan sidan idii fuulgaraynaya oo aad tidhahdeen way shaqo tageen oo soo shaqo tageen oo lacagtoodii soo qaatay oo mushaharkoodii soo qaatay oo markii waktigoodu yimaadeen siyaasadoodii kaarkoodii gurtay raba inay soo noqdaan oo beere iyo dhul iyo ay fadhiistaan oo ay ku nastaan, dee in maadereya iska daaya, idinkaaba ceeb isku waayo dee kaarkaasi aniga iga saa hadle waxaa layaa waaba waa laaba siba maan ahayn ya waaba iyo beriba meecayka dee waa iska tegaya iyo gobadhina way de xeer baa ka yaala meesha kuwii horeba saas bay warqadan baa qoray, adigana xeer baa kaa yaala, warqadaa qoray adee waayo. Markaa yee ceeb ku tahay? Yee ceeb ku tahay? Ceeb waxay ku tahay maamulka iyo dadka Hargeysa degan bay ceeb ku tahay. Marka dadka halkaa degan ee Hargeysa dee ceebtooda way khusaysaa, waa reality-ga, way yara khusaysaa moogtahay sida dadka lagu fulgareynayo daddiig waxaa waa ka daayay wardee ninkan waa daacadka maahe, wax walba ha dhegeysan. Halkii markuu weliba ninka waxaan jeclahay qofki markuu dhalinyaro yahay, xoogga yahay, hadduu kaala oo aad fikraddii ku kala tagteen, maxaa markuu cadka yahay xaar iyo kaadi ka dareeraysa aad u soo qaadanaysa? Ma keer baa tahay? Ma meelaha islaamaa keerkii carruurta lagu hayaa adigu taa? Dadku waxay ku xisaabtamaan qofkani waa nin xooga, inta xoogga yahay waa maalin hashan markay duqowdo ee seylada la geli lahaa, la qali lahaa, haddaan idhaahdo waan dhaqaya, miyaan waali ahayn?
Miya waa waali.
Ma waali maya.
Marka waxaanu soo qaadanaa aynu soo bal iminka u fiirso wixii dhintay ee lagu aasayey Hargeysa, xabaalun baynu soo qaadan. Cumar Cabdiqaalibow kulligood soo fiirso, maxaa soo kaxaysa? Xabaal baa soo kaxaysa. Kuwan iminka jooga waa bandar, waa kan Axmed Samatar musiciankii maalin walba sahre halgan.
Adeero, maalintaasuu go'aye, maalintay gintaarka u dhiibeen.
Ha,
Waa maalintay ka takhaluseen.
waa maalintii ka takhaluseen adeeg. Soo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa intaasaan inoogu soo waxaan leeyahay niyo nimankaa warqadaha soo qorayaan iska ilaaliyo intay ceeb ugu tahay.
Inagu adeero waxaynu ka shaqaynaynaa dekedaheenna qalalan, waayo inagu reer bari baynu nahay.
Marka inagu
Aniga waxba gabiilaygama yaalin iyo Hargeysa.
waxaan leeyahay Sacad Yoonis iyo Habar Yoonista iyo Muse Ismaaciilka iyo waxaa iyo habartii kulligiin baa halkaa nimankiina reer bariga
Innagaa ka damiina, damiin baynu ka noqonaynaa, damiin.
wariyo lagu fekera inagu oo degan oo caqliya.
Damiin baan ka noqonaynaa, damiin.
Colaadi maxay colaadi maxay kuu taray?
Waxba.
Qori lagugu taago iyo adigoo la isku taago miyaanay ka fiicnayn adigoo mooye saxad iyo nadiifa soo qaaday oo iibiyey oo kan ka iibiyey, kana u iibiyey, kana ka qaaday, kana u socday, labadiinuba aad cadceedeedii haysata aad ka nasabteen? Miyaanay ka fiicnayn ina waabab yar samaysano harka socdo? Miyaanay ka fiicnayn carruurta yar yar ee miyiga joogta ee mijidka jaadka arigooda laga iibsanayo inaynu badbaadino? Miyayna innaga markaan hoos soo daadego asaa reer bari ahaan, weliba Isaaqa bariga joogaa, waxaynu u baahan nahay inta caqliga qabta ee saaxiibal caqliga ah sida Suldaan Maxamuud oo kale, raggaasi inay markay siyaasadda iyo nimankaasi manaamkooda dhistaan in lagala hadlo nabadgelyo iyo sidii loo wada noolaa lahaa iyo ganacsigoodii wixii ciidanay kariyaraya dusha jira, laakiin dad ahaan degaanka jooga la tuso. Taa haddii la tuso, ciidamadan iyo bacbacdana relief bay dareemayaan, way kala tegayaan. Waayo dee ciidankan iga dambeeya waxaa la oranaya halkaa dambe aniga iga joog og baa tegaysaa Burcad intan soona ciidan. Waa ina ciidanadan oo dhan laga qaado. Aynu annaga horta maxaa ciidankan xuduudan inan dhigayaba? Waa inaynu yani aynu si nabadgelyaa u wada noolaanaa oo aynu ganacsi la kala samaysto oo la is aaminaa. Haddee waa wiil yaabtigi, taana waxay u baahan tahay maskaxdeedii, caqligeedii la fuqdo, qodaxda maalinba mid laga soo jiibo oo aan la degdegin. Ilay wax badan baa la soo maray, si tartiiba tartiiba, qodaxba qodaxday ka sii xanuun badan tahay iyo ka fud wayaan u fiirsanaa. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay fursad fiican baa bariga oo inoo soo baxday, waa inaynu maskixiyan aynu isticmaalna labada dhinacba. Labada dhinacba dan bay u tahay, maaha dhinac hal dhinac oo keliya dan tahay, labada dhinacba xaqiiq dan bay u tahay. Marka sidaasaan ku gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Waayahay, walle waa talo aan ugu sii daro reer Puntland iyo hebelkay laanow laanatow. Waxaa loo baahan yahay in bini'aadmigu noolaado, xaggaana ganacsiga, xaggana ganacsiga, hadday tahay saaqa, hadday tahay Majeerteenka iyo Sacadka, waa in ummaddu isdhex martaa oo munaafaqadan iyo dhisbayuud bay ahayd iyo waxani way soo afjareen nimankii waa dhul laysku haysta, waa soo afjaranta. 100 jeer baan idiin sheegay, war weli qofkani waxa aad samaynayso samaynaya ka daaya dadka. Waxan ma nin baa gurigiisa laysku qabsan karaa? Ma nin baa ubadkiisa lagu qabsan karaa? Afqarmuunaha Garoowe iyo afqarmuunaha Hargeysa wixiini waa fashilmi fashiluha. Aniguna idinma sheegin, Alla idin sheegay. Waayahay, waxaan kaloo oo leeyahay damiin baanu idinka noqonaynaa Isaaqa baryo inaad ganacsataan, kala ganacsataan, afqarmuunka joojisaan haddaad doonaysaan inaad noolaataan. Dee haddii kalena idinka oo meel Hargeysa halkaa ka taageeraya wadku ha idinku soo galo geerida ku dhoor ciil. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 ya 100 100 jeer baan idiin sheegay. Waayahay, kaasina waa qodob. Masr qool cadayna waa kana sug.
Salaamu calaykum Sultaan Dumarqaad.
Calaykum assalaam waraxma.
Awa fiidhi Sultaan.
Ii waran, ii waran oo ka waran qool caday.
Oo away weli waa halkiiyo Weli dee 10-kii kilomitir baa lagu taagay in la xiro.
Lama xidhi karee, lama xidhi karee, dadkii lahaabaa hortaagan. Haye.
Way socotaa imika hawshiina, si wanaagsan baa u socotaa.
Haye.
Ciidamadii lagama soo qaadin, laakiin wadahadallada socdo si wanaagsan baa u socotaa.
Markaa Falastiin baa la dejinaya, sidaad yeelaysaa ilaa adaa degay?
Lama dejinaya adeere, waa la xirayaa oo waxaa laga dhigayaa beer.
War la wax la xidhayaa ma jiro, annagaa run kuu sheegayne.
Falastiin iyo Falastiin maxaa inoo keenaya?
Waa Falastiin, ictiraafkii baa galay, qool caday meel ahayna lama hayo dhulka.
Adeer, babeenta iyo huhaada isu mooda islaamka xaguu joogaa? 34 sannadood baa taagneedo ay maalin walba kulahay halkan uu ka soo socdaa.
Waxaan ku idhi lacag baa lagu soo adeero adeero lacag baa lagu soo qaatay kowdhe.
Imika waxaa la doonayaa adeer Africa oo dhan in la isku daro. Kowdhe.
Lacag baa lagu soo qaatay kowdhe.
Africa oo dhan ya.
Lacag baa lagu soo qaatay kowdhe.
Ah.
Ninkii shaambada sitayna eeg, waxaa la iska dhigayaa rag isaya yaa la iskaga keen dhigaya.
Ah.
Ninkaasina waa saxeexa.
Ah.
300, eeg eeg, tusaale quraan ku tusaya.
Ah.
310 milyan
Ah.
ayaa la leeyahay dhakhtarka Burcaa lagu dhisayaaye.
Ah.
Imaaraad baana bixinaye.
Ah, carab baa waxaa bixinaya Imaaraad.
Haa, xaggay ka timi adeer? Ma nin baa iska kaasiinaya waxba dhakhtar ku dhisaya? Waxbaa lagaaga bedeshay.
Sheekhaa nagu caawiya adeer dhegeyso.
Waar sheekh wuxuu caawin lahaa Falastiin iyo
Adeer, imika dhibta kale jirta warba waxaa saaru nimankan Imaaraadka lagu yidhaa soo ma ogid inay yihiin aafa Ilaahay islaamka ku salliday?
ummadda Africa dheh.
Islaamka weliba siibahaan.
Ahey.